Mudaharaadka ka dhacaya maalinta berri, haddii alla yidhaahdo, ee beelweynta Subeer Awal ay ka samayn doonto garoonka Xawaadle, tuugtii magaalada Hargeysa oo isballansatay bartaasi si loo boobo suuqyada Subeer Awal ee ku yaala idaacadda iyo gobonimo. Hadalka Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye, oo uu maanta arrimo badan kaga hadlay oo aynu falanqayn doono. Shir mise mudaharaad ayaa ka dhacaya berri toole, haddii Allah awoodda la yidmo, garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa? Sidee loo qabtaa shir? Waa maxay dowrka dowladdu ku yeelan doonto amniga maalinta berri ah? Maxaa dhici kara? Barnaamijkeennan aynu ku falanqayn doonaa. Si aad daba arrimaha iyo kuwo kaleetaba aad u ogaato, marka hore barnaamijka sheergaray, meel fogaaji, kuna soo biirbaraheena bulsho. Marka horese ila dhegeyso hadalkii Cabdicasiis Maxamed Samaale, dhowr erey oo ka mid ah.
Waa maxay haddaba sababta ay dad badani dad u xoqayaan xisbiga Kulmiye, reerro ugu shaabadaynayaan, ama loo odhanaya reer baa cabanaya oo xisbiga Kulmiye ka cabanaya ama u cabanaya ama ka ooyaya ama u ooyaya? Annagu dacaayad baanu arkaynaa haddaan nahay hogaanka xisbiga ugu sarreeya ee reerkan matelaya. Waxaanu arkaynaa wax dhangagaala wada.
Way xisbiga Kulmiye ayaa maanta xaruntiisii buu shirka jaraa'id ku qabtay. Cabdicasiis Maxamed Samaale arrimo badan buu kaga hadlay. Waxaan doonaynaa markaa inaynu kala qaadno maxaa dhacay, maxaa loo baajin kari waayey mudaharaadkii. Intaana hadalka Cabdicasiis gelin, inta aanan gelin tuugta berri isballansatay, inta aanan gelin shirkan iyo howlahan, waxaan doonayaa wixii dhacay horta inaan kaa dabageeyo. Habeennimadii markii uu Suldaan Sabaystay iyo Qabile iyo hawshaas saa sameeyeen, waa la isqabtay. Dowladdu waxaa la yidhi go'aankeega ha qaadato, waaran ha u soo jarto. Haddana waxaa la yidhi war xaaladdu intay intan kasii dari lahayd, maadaama oo meeshana uu ku jiro madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi, uu barnaamijkan isagu dhabarka ka riixayo, dad badan oo dhalinyarada Subeer Awalna ay badi taageersan yihiin barnaamijkan iyo shirkan, aynu iska dayno. Maxamed Cali Daarood oo ka mid ah dadka loogu jecel yahay marka loo eego dhan kastaba, xisbigii iyo dowladdiina uu ka mid yahay, xisbigii Kulmiye Muuse Biixiye xaggana uu ka yahay, waana nin wax qabtay oo aad iyo aad loo jecel yahay waqti xaadirkan. Maxamed Cali Daarood baa habeennimadii ka odayeeyey. Wuu cararo, wuxuu tegey gurigii, wuxuu tegey Sabayste, odayaashii wuu la kulmay. Warniyo magaaladeenii weeye, waxaan dhibaatada aynu iska dayno. Hadal waxay ugu soo jawaabeen in mudaharaadkaasi uu dhacayo haddii aan laga tanaasulin. Kow oo see laga tanaasulaya? Dowladdu kow waa in raaligelin ka bixiso oo ayna odhan, ayna hor istaagin shir. Nambar laba, waa inay xisbiga Kulmiye dadka haysta ee ina Kaahinle ee maxay to ina Samaalele ee dhammaantood waa inay wareejiyaan oo ay qabtaan shirku, maxay to shirkii golaha dhexe, shirkii lagu dooranayey ama shirweynihii xisbiga oo gacanta Subeer Awal la soo geliya, haddii kale kuma jirno. Arrintii jiq bay noqotay. Odayaashii markaa Subeer Awal baa dib u soo kacay, salaadiintii hore, madax dhaqameedkii, dad ilaa iyo 30 ah baa markaas hadlay oo salaadiintii iyo kuwaasa waxay yidhaahdeen war dee waxaan shir maaha, miiska wadahadalka laysku yimaado, ha laysla sugo. Afar qof shirka Subeer Awal oo dhan ma goyn karto. Salaadiinta halkan joogaa marka Qabile iyo ninka la yidhaha Suldaan Sabayste iyo laba suldaan oo kalaa la socda. Salaadiintii kale ee guud ee Subeer Awal way ka maqan yihiin. Marka waxaa la yidhi waar aynu isla sugno. Sabayste iyo Qabile iyo gruubkii waxay yidhaahdeen maya, haddii aan taayada la yeelayn ma dhici karo, u dhacaya. Arrintii halkaa markay marayso, dowladdii way iska aamustay. Waxaa la yidhi meeshii bal amnigeegiyo saasun ha la ilaaliyo. Waa la isku habarwacday. Dhanka siyaasiyiinta haddii ay noqoto, nooc walba haato, xildhibaano, siyaasiyiinta, odayaasha ugu waaweyn, kuwaasoo dhan waa xaweytiimo Samaale. Laakiin waxaa jira maxay tahay dhowr in mar dhaweyd hadlayo golaha deegaanka ku jira magaalada Hargeysa oo la yidhaahdo Sikaawi, oo isagu yidhi hala mudaharaadka hala qabto, shirka hala qabto, iyo dhalinyaro fara badan oo kala duwan oo magacyada Subeer Awal ku hadlayey, oo qaar mid leeyahay, qaarkood leeyihiin waxaan ahay guddoomiyihii, waxyaaba fara badan.
Xataa dhallinyaradii miidiyaha qaar badan baa dib uga baxay, oo inantii Goosha Isaaqo aad u taageersanayd xataa iminka dib bay uga baxday. Guruub fara badan dib bay uga baxeen. Okay, haddaba waxaan doonayaa berrito maxaa dhici karaa? Tuugtii magaalada Hargeysa gebi ahaanba horta way soo urursadeen. Berri toolana waxaa la rabaa mudaharaadka inta buuq laga rido, marka booliskii isku dhacan dadkii la iswada eryado, in jaaniska inta lagu jeedo suuqa Gobonimo iyo laysla gala idaacadda, qolooyinkaa tuugtuna shaqadoodii ay qabsadaan. Suuqa idaacaddu wuu gubtay beri dhaweyd. Dadka halkaasi inta badan ay dhibaatada ku gaadhay waa dadka Subeer Awal weliba ka soo jeeda, oo uu Suldaan Sabayste iyo maanta qolooyinkan iyo kuwa Kulmiye labadaba kuwa hadlaya waa dadkii ay suldaanka u ahaayeen. Suuqa Gobonimo dadka ugu badan ee degan ilaa iyo xisbiga ilaa iyo intaa ilaa Xawaadle intaasoo dhan waa suuqii, waa uhdii Subeer Awal. Dhankan kale ilaa 150-kii inaadanaytiin ilaa iyo Daloodha dheh waa suuq isna ballaadhan, khatar buu gelaya. Okay, haddaba hadday booliskiiyo dadku isku dhacaan oo xabaddaas ay cidi ku dhimato, cidi ku dhaawacanto, buuqu bato, waa la isla dhaafayaa meherad. Markaa meheradda la jebinayo la iska dhigaya in xabad lagaga gabanaya ama dhagax laga soo ridayo la jebiyo ee hadhow toole la boobo, yaa mas-uulka ah? Okay, haddaba su-aashu waxay tahay, mas-uuliyadda ma dowladda qaadaysa, ma salaadiinta qaadaysa, ma Muuse Biixi ayaa qaadaya, ma gruubkan Samaala team ee bahasha dhigi waayeba qaadaya? Yaa qaadaya? Waa su-aal adiguna waad isweydiin kartaa, bal adaa iga jawaabi adiga fikirkaaga say kula tahay. Okay, arrintaa waxaan leenahay dadka suuqyaduna waa inay aada isku ilaaliyaan oo iyaga laftoodu ay hantidooda ilaashadaan, ay hor istaagaan. Booliiskana inta badan waa in la dhigo deegaanada ama meelahaasi suuqyada si loo ilaaliyo ammaanka intii lagu dadaali karo. Haddaba arrinta kale aan doonaya waxa weeye, ma shirbaa waxaa dhacayaa mise waa mudaharaad? Sidee loo qabtaa shirka iyo roolka dowladda amniga ay ku leedahay iyo hadalkan Cabdicasiis Samaale aan ugu horreysiiye. Markaa hadalkii maanta uu Samaale jeediyey, hadal badan buu jeediyey markaa Samaale, isagoo ka hadlaya markaa leh miyaanan anagu ahayn, isagoo isaga iyo dadka taageersan ka hadlaya. Meesha waxaa fadhiday Aamina Weris, Samsam Cabdi Aadan, Cabdiraxmaan Solteelko, Cabdiweli, ma aragtay labeentii dadka Subeer Awal ee ah welibana siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii beesha Subeer Awal. Dhankan kalena salaadiintii dhammaan waxay ku baaqeen in laysku yimaado. Marka wuxuu leeyahay Cabdicasiis, waar haddii la doonayo ma diidanin inay beeshu xaq bay u leedahay Subeer Awal inay oo iyada xaq u leh 80% samaysatay. Madaxweynihii Somalilandna shalay buu ka degay. Beesheennu sidee bay ugu ooyi kartaa maanta xisbi? Waa hadal gara. Maxaanu ooyanaa? Maxaanu mudaharaadana? Maxaan samaynaa? Waa su-aal la isweydiinayo. Okay, hadalka wuxuu ku soo jaray annagaa matelna dadka, wixii la doonayana arrinta xisbiga iyo hala kala saara dibadda. Kulmiyuu taariikhdiisii aada uga sheekeeyey, si qurux badan buu uga sheekeeyey. Runtiina hadalkaasi waa garo. Kulmiye wuxuu kusoo kala bixi jiray xisbiga dhexdiisa, laakiin muhiimadda laysla meesha loo socda ama dhanka ka kaalay ama dhanka ka kaalay waxa weeye in xisbigii Kulmiye gacanta Subeer Awal galo. Okay, taasina waa qodob. Haddaba shirka berri dhacaya waxa la yidhi waa shir. Hadda hadalka u fiirso, shir maxaa la yidhahdaa? Shirka marka la shirayo waxaan doonayaa in dadka fahansiiya in yar. Tusaale, shirkii Hoodaale ee Sacad Muuse iyo shirkii kale aan ku xasuusiyey Dan iyo Duco iyo shirarkii reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland ba qabsadaan. Shirarka noocaasa horta muddo ilaa bilaa la qabanqaabiyaa, 3 bilood, 4 bilood. Iminka Hoodaale oo kale 3 bilood ba la qabanqaabinayay. Markii la qabanqaabinayey waa la isku keenay, dad baa dhexda u xidhay, dadaalay, wuu socday, dhaqaalaa la ururiyey, ganacsatadiiba malaayiin dollar bixiyey ilaa la qabtay. Marka la qabanayo beel walba, tusaalaankaa Sacad Muuse oo kale waa la qaybsaday. Waxaa la yidhi yaa ugu badan? Jibri Abukar iyo Xuseen Abukar. Sidee bay usii qaadanayaan? Intaasay sii qaadanayaan Makaahil, Cabdalla Abukar, Cabdalla Sacad, Yaasuf, sidaasaa loo kala qaatay. Qolo walba wufuud inta uga soo qaybgelaysa waxaa la reerkaa 10 baa la siiyey, kaa 15, kaa 20, kaa 5, sidaasaa dabadeedna wufuuddii oo dhan ay agabar isugu tagtay.
Halkaasaa markaa waxaa la ururiyey dadkii ahlul xalli walcaqd, dadkii yacni maskaxda iyo caqliga iyo saldanada iyo wixii oo dhan, sidii baa lagu guulaystay. Intaa kadibna labadii nin ee maalintaa is haystay oo labada nin ee maanta is haysto, Cabdicasiis Samaaliya Muuse Biixiya, ayaa maalintaa la yidhi xisbiga kusoo kala hadha, kiinii soo baxano anagu taageerana. Okay, maantana haddaba haddii la rabo shirka Subeer Awal la qabto, waa inaa si tallaabadii oo kale la maro, kii Daniyo Duca oo kale la maro, kii Hoodaale la maro, guddidii Hoodaale iyo Daniyo Duca wixii ka joogay la isku keeno, salaadiintan sabaysta iyo qabile iyo kuwan bartan taagan, salaadiinta kale ee iyaguna maalintan dhawe hadlaya 30-ka intaas la isku keeno, salaadiintoo dhan isku yimaadaan, ganacsatadu ku biirto, siyaasiyiintu ku biirto, guddi qabanqaabisa la sameeyo, guddidaasi ay gaadhsiiso dhaqaalaha ay xukunto, la yidhaahdo guddida dhaqaalaha laga ururiyo, dabadeedna la qaybsado, la yidhaahdo qurbaha intaasoo lacagaha laga soo ururiyo, dalka gudihiisa intaasoo lacagaha laga ururiyo, meesha la yidhaahdo ganacsatadu intaa bixiso. Waxaa laga yaabaa inay afar ganacsato ayba bixiyaan oo aan dadkaba la dhibinba. Dabadeedna meel fiican la tago. Ma Shiikh baa la tegaya? Ma Laasada Cawaa lagu shirayaa? Ma waxa weeyi Dacar Budhuq baa lala tegayaa? Maya, ma Agabar baa la geynayaa, mise Geed Deeble, mise Gebile, mise Arabsiyo, mise Allay Baday, mise meesha la yidhaahdo Wajaale? Meeshii la doonaha la geey, laakiin Hargeysa laga saaro. Okay, shirkaa dabadeedna muddaa lagu sugayaa, 10 cisho, 15 cisho, bil, intii la fadhiyi karo. Marka la faguro ahdaafta lagaga hadlayo siyaasadda mustaqbalka beelweynta Subeer Awal, xildhibaanadii siday u qabsan lahaayeen, siday ay diiwaangelin u geli lahaayeen, waxyaabaha ka maqan sida gobolnimada Gabiley oo kale oo maqan, waxyaabo waaweyn xisbiga iyo waxyaaba, markaasaa sidaa lagula hadlay. Laakiin maanta maxaa haddaba ka maqan oo loo shiraya? Shir ma lagu geli karaa? Eeg, shirku waxa weeye marka la leeyahay shir, dee meel baa la fadhiistaa, ra'yi baa la isweydiiyaa, lama khudbadeeyo. Eeg, tan waxa la yidhaahdaa mudaharaad, isku soo bax, bannaan bax. Marka waxaadna tidhaahdaan lama shirayo, shir ha noolan, shir garoonka Xawaadlo lagu shiraya caqli maahe, bannaan bax baynu samaynaa, waxaynu diidanahay in xisbiga Kulmiye xilligiisii la qabto. Waa arrin la garto. Laakiin sidii hore ay u wadeen, anuu salaadiinta markii hore dadka la dhacsan baan ahaa, waad ogeydeen saanu taageeri jiray, mar walba u difaaci jiray. Laakiin iminka waxaan u yar arkaa qaabkan shirka loo qabanayaa inuu ka duwayo, fawda iyo dhibaato iyo dhiig uu inoo keeni karo. Ta kale, inuu sumcaddii beelweynta Subeer Awal hoos u dhigayo. Ta saddexaadna waxa weeye inuu kala qaybinayo salaadiintii, odayaashii iyo dhallinyaradii Subeer Awal. Maantaba dad badan baa ku qaybsan. Waxa weeye intan soo baxdaa garoonka Xawaadle hadduu ugu bato 30,000, 35,000 oo qof baa iman kara. Okay, beelweynta Subeer Awal waa intee? Milyan bay kor u dhaafaya, soo maa? Sidee bay markaa u noqon kartaa in dadkaasi u mateli kara? Taas markaas waxa weeye in laysku caqli celiyo, la isla sugo salaadiinteenan sabaysta iyo maxay tahay qabile iyo dhammaan intii kalena ha loo yeedho, ha la isku yimaado, arrin ha la sameeyo, sidaas ha la sameeyo. Okay, arrintan dowladdu berri toola haddaba haddii Allah awooda la yidhaahdo, markay arrintan dhacdo, haddii ay meesha fawdo isku beddesho, hadduu horta boolisku waxa leeyahay waxa la rabaa in laga xidho garoonkii la xidho, waxa laga yaabaa taasina buuqun. Laakiin almuhim wixii dhacaba dowladdu waa inay ammaanka ku dadaashaa. Dadkana waxaan leeyahay Subeer Awalna, war wasiirka arrimaha guduhu waa Subeer Awal, war taliyaha booliiskuna waa Subeer Awal, war askarta dhimanaysaa waa Subeer Awal, war suuqa gobonimo waa Subeer Awal, war ka idaacaddu waa Subeer Awal, war ka 150-ka xaggan kaa xigaa waa Subeer Awal, war xaafadda Xawaadle waa Subeer Awal, war maxay tahay guddoomiye ku-xigeenkan maanta iyo Cabdicasiis Samaalne waa Subeer Awal, Muuse Biixi waa Subeer Awal, Sabaystana waa Subeer Awal, Suldaan Xasanna waa Subeer Awal. Sidii uu Subeer Awal isugu iman lahaa aan ka shaqaynaya, iyaynaan Subeer Awal sidii la isula dhici lahaa iyanaan samayn, yaa la isu xuuqin dadka, yaan xabad la iskula dhicin, yaan la qaybin. Arrintaasi qaybsanaan bay keenaysaa iyo in lasii kala fogaado iyo inuu reerku kala fogaado, kala qoqobmo. Taana guul laguma gaadho. Cid kastaana way ku daawanaysaa cadowgaaga iyo waxaaga aad la tartami lahayd. Barnaamijka sheergale, meel fog gaadsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.